Oo wanaagsan daawadayaashiina qiimaha badan, meel kastaad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Haddaba maanta oo kale waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee shactarada iyo jaceylka isugu jiray ee lagu magacaabo Raja Hindustani, kaasoo ka mid ahaa aflaamtii gilgilay Bollywoodka. Haddaba filimkan natiijo caankee ah ayuu noqday? Warbixin guud oo ku saabsan filimkan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa haddii uu Eeba idmo. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, fadlan haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelka Iimaan Show, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Sidoo kale asxaabta sida joogtada noogu xiranna waan uga mahadcelinayaa mar walba wanaagga ay noo muujiyaan. Aynu ku bilaabee maanta oo kale 11-kii Nofembar sanadkii 1996-kii, 26 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee jaceylkii shactarada isugu jiray ee lagu magacaabo Raja Hindustani, kaasoo ka mid ah aflaamta ugu waaweyn ee la daawaday. Waxaana jilaayaal ka ahaa aktarada kale ah Aamir Khan, Karishma Kapoor iyo sidoo Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson iyo Johnny Lever, aktaroolaha caanka ee loo yaqaano Amati. Director waxaa ka ahaa Dharmesh Darshan, producers waxaa ka ahaa Bunty Sharma, Karim Morani iyo sidoo kale Ali Morani. Muusigada filimka waxaa tumay Nadeem Shravan, lyricska ama ereyada heesaha filimka waxaa qoray Samiir. Tiyaatarada laga fiirsada waa 185 tiyaataro. Maalintiisii koowaad ee filimkan wuxuu soo xareeyay 59 lakh. Saddexdiisa maalmood ugu horeysa 1.70 crore, isbuuciisii koowaad 3.65 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey ama lagu qarash geliyey filimka caanka ee Raja Hindustani waa 5.75 crore, balse u dhiganta doolar ahaan 711,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha uu keenay canshuurta ka hor 73 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka soo xareeyay filimkani waa 700,000 oo doolarka Mareykanka. Lacagaha isku darka dal iyo dibad uu ka keenay wadar ahaan waa 76 crore. Darajo ahaan wuxuu ku jiraa kaalinta shanaad aflaamta ugu fiican ee la daawaday, kuwaas oo ah all time blockbuster, sida ku xusan shabakada Box Office India. Tirada guud ee tikidhka u goosatay filimka Raja waa 40,975,000 oo qof ayaa hadda tikid u goosteen ama jeclaadeen in ay daawadaan filimkani guusha weyn ka gaaray. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga guud ay ka heleen waa 27 crore. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo lacagaha uu keenay filimka Raja Hindustani xilligaas, haatan waxay u dhigmaan 394 crore. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu soo xareeyey filimka caanka ee Raja Hindustani waa 43 crore, u dhiganta 5.33 milyan oo doolarka Mareykanka. Natiijadiisa rasmiga filimka Raja waa mid guul weyn gaaray oo all time blockbuster ah. Filimka Raja Hindustani ayaa noqday filimka koowaad ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyay sanadkii 1996-kii. Sidoo kalena wuxuu noqday Raja Hindustani filimka afraad ee lacagaha ugu badan laga macaasho bartamihii sagaashamaadkii, ka gadaal aflaamta kale ah Hum Aapke Hain Koon oo ah filimka koowaad oo la daawaday 94-kii. Filimka labaad waa Dilwale Dulhania Le Jayenge oo Shah Rukh Khan hogaamiyaha ka ahaa oo isna la daawaday 95-kii. Filimka saddexaadna waa Kuch Kuch Hota Hai oo la daawaday 98-dii. Aan u imaano xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka Raja Hindustani. Xaqiiqda koowaad, shumiska ay ku soo bandhigeen shaashadaha hortooda aktarada kale ah Aamir Khan iyo Karishma Kapoor oo hogaamiyaal ka ah filimkani ayaa loo arkaa mid ka mid ah shumiskii ugu dheeraa ee ugu fiicnaa filimada Bollywoodka lagu soo bandhigo. Xaqiiqda labaad, aktaradda caanka ah ee Juhi Chawla ayaa mar hore loo soo bandhigay filimkani in ay kula jisho aktarka caanka ee Aamir Khan, balse waa ay ka cagajiiday marka loo eego in ay la sameyso Aamir Khan. Sababta ka dambeysana lama ogo ay ku diiday atariishadan inay Aamir Khan filim la jisho. Xaqiiqda saddexaad, aktaradda Aishwarya Rai Bachchan ayaa eedana loo soo bandhigay doorka hogaaminta filimkani oo lala damacsanaa bilowga hore inay qaadato amaba ay jisho ay kasoo muuqato.
Balse xilligaasi maysan eegin xirfadda atariishada, waxay ku mashquulsanayd waxbarashadeeda marka loo eego, sidaas ayayna filimka isaga fasaxday. Xaqiiqda afraad, filimka Raja Hindustani ayaa waxaa iskala soo muuqday shaashadaha aktarada kale ah Aamir Khan iyo Johnny Lever oo loo yaqaano Amati markii ugu horeysay taariikhda. Sidoo kalena filimka Raja Hindustani ayaa waxaa isla keenay ama iskala soo muuqday aktarada kale ah Aamir Khan iyo Suresh Oberoi oo loo yaqaano Jackson. Sidoo kalena filimka Raja Hindustani ee Aamir Khan ayaa la jilay keliya ayaa laleeyahay Mohnish Paul oo loo yaqaano isna Sandheere ama Santaag markii ugu horeysay. Xaqiiqda shanaad ee ugu dambeysa, filimka Raja Hindustani ayaa ku qaatay abaalmarinta filimka ugu fiican 1997kii, Best Filmfare Award. Sidoo kale Aamir Khan ayaa ku qaatay jilaaga ugu wanaagsan, Best Actor Filmfare Award, iyo si lamid ah atariishada ugu fiicanna Karishma Kapoor ayaa ku qaadatay Best Actress Filmfare Award. Best Music Directorkii ugu fiicnaana ee xagga muusigada waxaa ku qaatay Nadeem Shravan. Fanaanka ugu fiican qaybta ragga, Best Male Playback Singer, waxaa ku qaatay Udit Narayan, fanaanka caanka ah, isagoo ku qaatay heesta caanka ah filimka ku jirto ee lagu magacaabo Pardesi Pardesi. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa, haddii aad tahay saaxiib inaga cusub channelkeena Iimaan Show, subscribe noo saar, warbixinta like saar, asxaabtaada usii share garayso si uu muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Wixii tale iyo tusaale ah aad qabta ama ra'yi ah, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan saaxiibyaal, intaasi ayaan jeclahay hadda inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay maanta oo kale oo la daawaday filimkii guusha weyn gaaray ee lagu magacaabo Raja Hindustani ee hogaamiyaha ka ahaayeen Aamir Khan iyo Karishma Kapoor, iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ahaa filimkani oo aan idinla wadaagay. Inta aan warbixin lacaynaha dib ugu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.